Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa marka horeba ku aragteen ciwaanka, waxaa ka hadlaynaa maanta dhibaatooyinka la iska dhaxlo ama intergenerational trauma, dagaalada, barakaca iyo dhibaatooyinka la xiriira oo Soomaalida ku dhacay, ama waxyaabo kaloo sida kufsiga ama xabsi ama dhibaato kaloo qofka la kulmay. Waxay sababi kartaa in qofka dhibaatadaas asaga naftiisa inay saameyso iyo inuu jiilalka asaga ka dambeeya, ciyaalkiisa, ciyaalku ayeeyada u yahay ama awoowaha u yahay inay saameyso. Traumada noocaasa calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah depression ama waswaas fara badan, iyo qofka inuu, for example, dulqaadkiisa yaraado, oo wixii stress yar oo lasoo gudbanaada qofka inuu xamili karinin, dulqaadkiisa yaraado. Sidoo kale waxaa lagu gartaa qofka kalsoonidiisa inay isku kalsoonaanta naftiisa inay hoos u dhacdo, ama for example ay ku adkaato xiriiro inuu sameysto ama saaxiibada sameysto, oo mar walba qofka markuu dad inuu barto, inuu xiriiro sameysto isku dayo, isla markaasba inay caqabado ka hor imaanayaan oo kale, uuna sii wadi karinin saaxiibtinimadaas iyo xiriiradaas. Waxyaabaha lagu garto oo kale waxaa kamid ah qofka inuu caradiisa ceshan karin oo kale, uu markuu xanaaqo kale, for example, uu bilaabayo inuu qof dhibaateeyo ama alaab inuu jajabiyo ama wax dhibaata ah qofka inuu geysto, uu caradiisa uuna celin karin yacni. Marka waxaa isweydiin mudan, qofka, for example, traumada noocaasba la kulmay, siduu jiilal ka dambeeya ama dadku dhalay ama dadku ayeeyaha u yahay, ayeeyada u yahay ama awoowaha u yahay ugu gudbin karaa? Hadeertaan mowduucaas waxaa ku socdo research fara badan. Inta laga ogyahana waxay tahay inay geneka ama DNA da isbedel ku imaada lagu gudbin karo, maxaa la yidhaahdaa, traumada noocaasa, oo waxaa loo yaqaanaa epigenetic changes. Qofka marka hadduu aaminsan yahay ama calaamadahaas isku arko ama uu u maleeyo inuu traumada noocaasa qabo ama u gudbin karo, maxaa la yidhaahdaa, dadka uu dhalay ama dadkay sii dhalaan oo kale, ama asaga xataa u maleynayo inuu waalidkiisa oo kale uu ka dhexlado oo kale, waxaa fiican inuu yacni dhakhtar ama qof psychologist ah la taliyo, sida marka xarigaas oo traumaha loo jebiyo qofka uuna sii gudbinaasna uu caafimaado.